Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka soo horjeestay rabshado ay sheegeen in lagu qalqalgelinayo ammaankooda. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli saacadihii ugu dambeeyey ay soo ifbaxayeen warar ku aadan in Muqdisho ay ka dhacayaan dibadbaxyo rabshado wata ayaa si arrimahaasi looga hortago dowladda ciidamo badan waxa ay dhigtay dhammaan isgoysyada magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada islamarkaana aad u hadalhayay arrintan ayaa Raadiyo Shabeelle u suura gashay inaan la dhex qaadno codbaahiyaha, waxaana ay dareenkooda u cabireen sida tan.
Kulley anoo magacayga Yaasiin Cabdisaaq, degana magaalada Muqdisho, ahna shacabkeeda, waxa aan aad ma taqaannaa ii sheeg uga xumahay wixii dhib keenaya ama xasrad keenaya, maxaa yeelay dadku ma qaadi karo culays iyo xasrad. Waxyaalaha oo lagu noqon karaa ama ay shacabku ay doonayaan waa nabadgelyada. Dowladduna inay xoogga saarto waa laga maarmaan. Shacabka laftirkiisa inuu kala shaqeeyo muhiim waaye, maxaa yeelay shacabku waayeel buu leeyahay, arday buu leeyahay, ciyaal buu leeyahay, dad waaweyn buu leeyahay, dad caqli gal uu leeyahay, dad xogsatuu leeyahay. Waa dowladdu waa shacabka, shacabkuna waa dowladda. Shacabku mudaharaadka laftirkiisa baqdin bay ka qabaa laftirkiisa in wax la dilay, wax dhimanayaan. Marka xaggooduna dhinaca shacabkuna freelance inuusan noqon, dhibaato aysan noqon, dowladduna ay ilaaliso dadkan shacabka ah, dhib kastaba ha iska jira, u dulqaadato, u dhimriso, shacab soo baxayoo la laayay inaysan noqon ama la xirxiro. Taasaan oran lahaa mataqaana, maadaama ay dimuqraadiyad tahay.
Waxaan aragnay dad isku dayayo magaalada inay qalqalgeliyaan amni ahaan iyo nabadgelyo ahaanba, mana wanaagsano shacabka saasoo kale inay sameeyaan. Dowladdana waan ku taageersanahnay inay ciidamo soo dhoofto banaanbaxay ka hortag. Shacabka waxaanu leenahnay shacab oo deganaan muujiya, waxaa samaynaysaan ma ahan wax dal lagu dhiso, waa wax dal dumiyo. Ma ahana ra'yi ahaan waxay la fiicanna maaha. Wallaahi ciidamada haddii ay yihiin ciidamo ay naftooda shacabka ka warqaba, shacabka dareenkooda fiirinayane, ciidamadana tacaddi ay geysanayeen. Shacabkana waxaa loo baahan yahay inay ciidamada ciidamadu yihiin ciidamada la shaqeeyaan.
Maalin walba qofaa cid ka dhimata, qofaa wax ka dhimata lahayaa. Marka waxaan doonaynaa inay ahaadaan wadankeena oo nadiif noo ahaado, kale inay balaanbax iyo waxaas iyo in laiska joojiyo, shacabkana inay dowladeena nadiif ee noo ahaa dalkeena.
Barnaamijkan banaanbaxa waa barnaamij aada u fiican oo dadka inay fikirkooda iyo ra'yigooda soo bandhigaan. Ciidanka booliiska ee degmada jooga iyo kuwa kaleba inay u naxaan dadkooda shacabka. Haddii marba ay soo bandhigaan dareenkooda, shacabkana waa in ay ayagana ay muujiyaan dareenkooda, balse aysan muujin falal rabshado ku teedsan ama waxyaabo kale oo keeni kara buuq iyo xasilooni la'aan.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada dadaal ku aadan dardargelinta dhinaca nabadgelyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dhinaca kale, wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dibadbaxyo la sheegay in laga abaabulayo caasimadda. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inaysan ka qaybgelin dibadbaxyo uu sheegay inay abaabulayaan dad leh dana gaar ah. Wasiir Ducaale ayaa hoosta ka xariiqay in banaanbaxyadaasi waa kuwa rabshado wata laga abaabulayo baraha bulshada internetka. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay inay muhiim tahay in shacabku ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya.
Waxa ay farxad gelinaysaa in maanta amniga ay shacabku soo istaageen, iyadoo ayaga isxilqaamayo oon xoog lagu soo wadin ee danahooda ay ka shaqaystaan. Marka waxaan rabaa fariinna u dira degmooyinka kale, nabadda ha ka wada shaqeeyaan. Maalmahanna waxaa Facebookyada lagu marin habaabinayay dadka banaanbaxyo aana jirin iyo wax kale loo sheegay. Dadku waxaan leeyahay nabadiina ka shaqaysta. Annagana waxaa hare habeenuu taagan nafteenna hor in amniga nooga hor amniga laga shaqeeyo. Marka waxaan ka codsan lahaa waqtigoo gaaban in degmada Warta Nabadda ay ka sii labalaabto dadaalkeeda. Aan rajayna degmooyinkan ay ku daystaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkan ayuu wasiirka amniga ka jeediyey munaasabad isdhexgal bulsho ah oo maanta lagu qabtay degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay fashilisay rabshado la sheegay in dowladda shisheeye ay horkeenayaan dowladda federaalka iyo shacabka magaalada Muqdisho. Warbixin ku aadan amuurtaas waxaa qaada dhigaya Maxamed Axmed Jimcaale.
Iyadoo maanta lagu waday in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo la sheegay in ay gadaal ka riixayaan xubno ka tirsan axsaabta mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa waddooyinka magaalada Muqdisho lagu arkayaa ciidamo fara badan oo kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya ka tirsan, waxaana saraakiisha ammaanku sheegeen in ay ka hortageen fal lagu doonaya in lagu qalqalgeliyo ammaanka iyo xasiloonida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidoo kalena lagu burburiyo hantida bulshada Soomaaliyeed, iyadoo la abuurayo dibadbaxyo rabshado wata, taas oo la doonayo In magaalada Muqdisho laga gudbiyo muuqaal ku aadan in ammaankeeda uu faraha ka baxay. Arrintan ayaa ka dambeysay xilli kol hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka dhawaajiyey in shakhsiyaad uu ku sheegay kuwa faraku-tirisa aysan ka aqbali doonin in ay baabi'iyaan masiirka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay abaabulaan falal ay ku sumcad dilayaan dowladdiisa, sida uu hadalka u dhigay.
Dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magaxxumo siiyaan askarta, ma aha inay magaxxumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed, oo intay soo baxaan oo jidadka qaadaan oo taayarro gubaan. Taayarradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad tayrani ah, keligiis taliya ah. Annagu manihin keligiis taliya manihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanayna saad noo soo dhaweyseen waa ogeedeen, markiinala doorteen waana taageerteen. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaalad ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisa iyo karaamadiisa soo celinno. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata oo argagixisada ay kusoo dhex dhumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya loo soo maray dhibaatooyin kala duwan iyo marxalado aad u adag, islamarkaana haatan aysan aqbali doonin in dib loo celiyo nidaamka dowladeed oo haatan ka hana qaaday dalka. Sidaas daraaddeed ayuu sheegay in dowladdu ay gacan bir ah ku qaban doonto shakhsiyaadka majaxaabinaya dowladnimada Soomaaliya.
Maaha, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimada in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimada in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma ogolaanaysaan? Dowlad dimuqraadiyadana waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan. Dowlad dimuqraadiyad baan nahay, waxaan nahay dadka inaan u hogaamino nabad iyo horumar inaan u hogaamino oo aad biri soo doorataan. Laakiin mudaharaad aan sharciyaysnayn, mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed, mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda ma yeelayno, ma ogolaanayno. Waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax nooga qaadi waayeen, markii ciidamada qalabka sida ay baxsanayaan, waxa u haaray oo keliya inay idinku soo dhex dhuuntaan. Waa wiilasheennii wey, dadka kama naqaano, laakiin waxa wuxuu aaminsan yahay islaan ma aha. Wuxuu diidayaa waa dowladnimo, wuxuu diidayaa waa qarannimo. Ma ogolaanaysaan? Dowladdaani waddadii caddeed yay cagta saartay, mana soo noqonayso. Waa soconnay, ummadda Soomaaliyeed way socotay. Horaan soconaynaa, ma maqlaysaan?
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Muqdisho uga digay waxa uu ku sheegay owrkacsiga qabyaaladeed ee shakhsiyaadku ku doonayaan in danahooda ay ugu fushadaan shacabka Soomaaliyeed si ay ugu burburiyaan dowladda Soomaaliya.
Qabiil iyo qabyaalad yaan been idinkugu sheegin, dalleeyaysan been idinkugu sheegin. Waddankan burburkiisa waa arkaysaan. Burburkan wuxuu la soo gaaray oo Soomaaliya maanta meesha ay tala dhigay waa dalley siyaasadeed, waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta. Ma yeelaysaan? Imisaa maanta qabiil looga dhimatay? Imisaa qabiil oo Soomaaliya ku dhimatay maanta oo dhulka hoostiisa ku jira? Yaa magacyadooda yaqaana? Yaa yaqaana? Hooyadii gablanta keliyaa taqaana bes. Waa lagu soo mooday. Annagu ma oggolaanayno wiilal Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, gabdho Soomaaliyeed in noloshooda lagu cayaaro.
Mustaqbalkooda lagu cayaaro. Wakti intuu naga lumi karo waa naga lumay. Mana ogolaanayno cid ku cayaarta mustaqbalka ummadeenna iyo dadkeena iyo dhallinyaradeenna.
Hadalkan oo dhowaan uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xarunta degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu kula hadlayey boqolaal shacab ah, ayaa ka dambeeyey kadib dibadbaxyo rabshado watay oo dhowaan ka dhacay Muqdisho. Sidoo kale waxaa dhowaanahan soo ifbaxayay warar sheegaya in dibadbaxyo lagu eedeeyey in ay gadaal ka taagan yihiin dowlado shisheeye iyo qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ay qabanqaabadooda ka socoto gudaha Muqdisho. Waxaana dibadbaxyada xooggooda la filayay in maanta ay ka dhacaan Muqdisho, balse waxaa arrintaasi ay meesha ka baxday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagu soo daadgureeyey waddooyinka iyo xarumaha istiraatiijiga ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gebi ahaan xanibaad ku sameeyey dhadhaaqyadii ka jiray waddooyinkaasi marka laga soo tago gaadiidka dadka rakaabka keliya ay la socdaan.
Markaana Somaliland, madaxweynaha maamulkaasi ayaa maanta u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kaga sii horreeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladaha Soomaaliya iyo isku tagga Imaaraadka Carabta in dhawaalaba ma fiicnayn xiriirkii diblomaasi ee wakhtiga dheer ka dhexeeyey. Xaaladda abuurtay in la kala shakiyana waxa ay soo ifbaxday 12-kii Maarsa sanadkii 2018-ka, xilligaas oo ay baarlamaanka golaha shacabku ansixiyeen sharci waxba kama jiraan ka dhigaya heshiis kasta oo lala galay shirkadda ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta ee DP World. DP World oo ah shirkad qandaraase ku qaadata inta badan horumarinta dekedaha iyo waxyaabaha ka soo dega ee qaar ka mid a dalalka ay heshiisyada la gasho, ayaa heshiisyo dekada ballaarin ah la kala gashay maamul goboleedyada Somaliland iyo Puntland. Waxyaabaha dhaliyay tuunka ay Soomaalidu ka qabto shirkaddan ayaa waxaa ka mid ahaa in baarlamaanada labada maamul aan la horgeyn heshiiska lala galay DP World iyo sida ay howshu u socon doonto. Sidoo kale Imaaraadka oo galaangal dhinaca ciidanka ah ku lahaa Soomaaliya ayaa maamulka Somaliland kula heshiiyey in uu saldhig military ka furto Berbera, arrintaas oo xiisadda sii hurisay. Dowladda Soomaaliya siyaabo badan ayay iskugu dayday in ay dalka siyaasad ahaan uga madax bannaanayso Imaaraadka marka loo eego tallaabooyinka ay qaaday, sida shirkadda DP World oo ay mamnuucday iyo ciidamadii uu Imaaraadka Muqdisho ku tababari jiray oo la kala diray, xeradiina irdaha loo laabay sanadkii 2018-ka. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, go'aanadaasi ma yihiin kuwo Imaaraadka ka hor istaagay saameyntii uu siyaasadda Soomaaliya ku lahaa? Magaalada Dubai waxaa maalmo ku sugnaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta sare ee dalkaasi iyo madaxda shirkadda ay xurguftu ka bilaabatay ee DP World. Dhinaca kale maanta waxaa dalkaasi u safray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safarkiisan uu noqonayo midkii lixaad tan iyo markii loo doortay gobollada waqooyi ee maamulka hadda laysku yidhaahda Somaliland. Siyaasiyiin Soomaali ah ayaa maalmo ka hor sheegay in dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee dhinaca amniga ah ay ku lug leeyihiin xubno mucaarad ah oo ku lug xiran dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta.
Waxaan helnay warar sheegaya in banaanbax ay qabaqaabinayaan dowladda Soomaaliya looga soo horjeeda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed cadowgii ummadan oo isugu jira argagixiso iyo dhiig miirato iyo waxyaabaha qowleysatada hadda lagu tilmaami kara oo markaas mar walba ummadan Soomaaliya dhibaato la daba taagnay, taas oo aada og tihiin in argagixisada gacan la siinayay muddo aada u fog. Waxaad ogtihiin magaaladan Muqdisho masaajidadii ugu horreeyey xilligii maxaakiimta ayaa waxaa lagu dilay masaajid dhexdiis qof sujuudaya ayaa lagu dilay. Ilaa maantadaana dhibaatadiyaa lala daba taagan yahay. Maanta oo marka dowlado shisheeye kuwa u adeegayo oo argagixisadi garab siinayo qarash iyo dhaqaalana kasoo qaatay, sidii aan horeba u sheegnay Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan mar labaad ugu celino baalka haramcaska la yidhaah ama libaaxaba aan dhahnee, waa hinraagiya markuu baahan yahay, ilaa uu hinraagaas oo wadiyo, ilaa marka dambe ou neefka ama geela ou dhuunta uga dhegiyo oo uu dhiigga ka dhuuqo, ou markaasuu shib dhaha ka soko, marna shib dhihi maaha. Marka kuwii shacabkan Soomaaliyeed mar walba dhiigga ka dhuuqi jira ayaa hinraagii weli wada. Mana aqbali karno in shacabka Soomaaliyeed dhiigooda la dhuuqo oo maalin walba ma taqaannaa loo adeegsado gacmo shisheeye.
Wasaaradda dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dib oogis ay ku sameyneyso qaar ka mid ah doorashooyinkii maamul goboleedyada dalka, sida uu ku warramayo waryaheena Mahad Mutawakil.
Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sharciyeeyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira, si taa loo helana muhiim ay tahay in la waafajiyo dastuurka dalka. Balse waxa uu sheegay inay dhismeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ka jira iyadoo aan la raacin dastuurka dalka. Xilliganna waxa uu sheegay in muhiim ay tahay inay helaan sharciyad ay ku dhismeen una ogolaanaya dastuurka oo xilligan marayo hanaankii qabyatirka ah.
Sidii lagu qaangaarsiin lahaa mase lagu sharciyeyn lahaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, isla markaasna qodobka 49aad oo isagana sheegahayo habdhismeedka ay ku dhisantay, ay ku dhismahayaan dowlad goboleedyada ay ku dhismahayaan, uu sheegahayo cadadkooda, xuduudaha siday noqonayaan iyo go'aamada cidda iskale oo dambeyntii baarlamaanka ah. Laakiin nasiib darro waxay ahayd dastuurka siduu u farahayey lama raacin markii la dhisahayey. Waxaa ka hormaray, waxaa la yidhaha ukuntii iyo digaaggii oo kale horumar oo kale ahayd. Waxay dhismeen dowlad goboleedyadii iyadoon weli si sharciyada iyo dastuurka uu farayo oon la raacin. Laakiin waxaa laga maarmaan noqotay dastuurkii maadaama dib u eegis lagu sameynayo, shaqo ku socoto, qodobkaana in la waafajiyo qaab uu lagu dhisi karo mase uu tilmaamayo, isla markaana lagama maarmaan ay noqotay dowladdii dowlad federaal ay tahay dowladaha xubnaha ka ah inay helaan sharciyad inay helaan.
Hadalkan ayuu ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi xilli maanta uu ka qayb galayay kulan ay isugu yimaadeen xubnaha wasaaradda dastuurka dalka iyo weliba qaar ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, loogana hadlayay xuduudeynta qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo ay sheegeen in xilligan ay isku haystaan deegaanada ay maamulaan.
Madaxa Xukuumadda Galmudug ayaa digniin adag u jeediyey golaha wasiirada ee maamulkaasi. Warbixin la xiriirta umuurtaas waxaa Gaalkacyo ka soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa dalbaday in lala xisaabtamo golaha wasiirada Galmudug iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug. Xisaabiyaha iyo hantidhowrka guud ee Galmudug ayuu ugu baaqay inay gutaan waajibaadkooda, islamarkaasna ay la xisaabtamaan mas'uuliyiinta shacbiga xilka u haya ee Galmudug, si ayuu yiri la iskaga ilaaliyo musuqmaasuq ka dhaca deegaanada Galmudug. Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo maalmihii ugu dambeysay kormeera ku marayay xafiisyada kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in lagula xisaabtamo mas'uul walba oo shaqo Galmudug u haya inay tahay in laga hortegayo musuqmaasuqa, islamarkaasna la dhowrayo hantida shacabka iyo sidoo kaleta waxyaabaha danta guud ah.
Laga rabaa in uu u istaago awaamirta ay siinayso yacni macluumaadka ama dastuurka Galmudug, waajibaadkiisa sida uu u guda jiray inuu sii labanlaabo maanta, sida uu hantida u ilaalinayo Galmudug uu u gudanayo yani ilaalinteeda waa wax aada u adag wey, ilaa lala xisaabtamo qof walba oo ka mida golayaasha, golaha fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Runtii golaha ugu badan oo xisaabtanku Fuliyey iyo wuxuuse fulin, waxay rabaan in laga dhowro oo lala xisaabtamo. Waxay rabaan in lagu ilaaliyo wixii soo galay. Waa inay gaartaa ilaalinta la ilaalinayo. Waxaana xageeba ka yimaadeen? Xageebaad ka hesha, wasiir? Saacaddan ma aada wada jirin, saacaddan goormaad gadatay? Lacagta aad ku gadata xagee kaa soo gashay?
Cali Xasan Barqadle Cali Gaab. Warar.